Taxadar qabla khatar. Saad og tahay, Soomaali aad u badan magaalada Nairobi ayaa waxay degan yihiin, ay guryo ku haystaan Syokimau. Dabcan koley Syokimawna waxay ku taashaa duleelka Nairobi markaad koonfur markaad usii socotid, like you're going to Kajiado, maaragtay. Wadadan expressway ayaa runtii waxaa weeyaan, I think waa markii saddexaad uu shil ka dhacayo. Mid waxay ahayd horta, maaragtay, baabuur baaba ka soo buubay, it flipped over kowde. Sabtidii aan soo dhaafnay abaaraha 4 saac oo habeenimo ayaa shil aada u foolxun ka dhacay meeshaasi. Shilkaasina koley waxaa weeyaan nin xawli u socday. Haddii aan ka codsano xagga, maaragtay, farsamada inay nagu soo celceliyaan, maaragtay, muuqaalkaasi ayaa wuxuu sameeyey, very, look at that, that's the impact.
Yeah, gaari keligiis socda.
Marka dhowr gawaari kale ayuu ku dhacay. Runtii baabuurkaasi ninkii ku jiray oo gaarigaas watay waxaa halkaasay kaga baxday nafta. Marka waxaad moodaa, maaragtay, Zakaria, jidkan horta Ingiriisiga waxay dhahaan "speed thrills", yani maaragtay speed markaa ku socotid waad ku jalboonaysaa oo waad ku raaxaysanaysaa kuwadhe, but then it has its own problem. Marka haddana inta badanna haddii aad fiirisid jidkan expressway, waxaa weeyaan muwaadin, maaragtay, shacab badan oo Kenyaan ah oo Nairobi usoo shaqo tago ayaa Syokimau iyo dhulkaas degan iyo xitaa ilaa Kitengela. Marka haddana inta badan weekends waxaa weeyaan drunken driving, eego maaragtay khamre kasoo dhergay ayuu qofka maaragtay jidka soo abaaraya. Marka kole waxaa markaan leeyahay, maaragtay, taxadarka qabla khatar, kole maaragtay walaalaheena Soomaaliyeed oo maaragtay jidkan aada u adeegsado oo Syokimau degan ama xitaa Namanga iyo Kajiado aado, waxaa weeye in maaragtay taxadar, especially siibatan maaragtay habeenada, I mean habeen markay tahay iyo habeen weekend ah, waayo waxaa weeyaan xawliga gawaarida lagu wado you can never believe.
Cabdi, taxadarkan ku keena hadda gaarigan gawaaridii kale ku dhacay waa gaari keligii socod, gawaaridii kale waa meesha lacagta bixinayaan.
Parking waxay lacagta bixinayaan,
Marka gaarigana duulaa keligiis iska socdo meel ku imaaday, ilaa dhowr gaari ma ayuu dardaray.
Si fiican.
Isaga laftirkiis meesha ku dhintay, ilaa dad fara badan ayaa lagu sheegayay dhaawac noqdeen. Ilaa baasha meesha lacagta lagu bixinaya taa uu jijibi burbur arkaysa. Marka dhacdooyinkan sidaa camal way dhacana, Cabdi, xilliyada doorashadana usii badan yihiin, sabdiya xadeen inta badan maaragto shaqada aysan jirin oo u badan yihiin. Marka waxaa ku tusaysaa in expressway hadda laga baxay, shaqadiisa la dhameeyey, marka oo jam uusan lahayn. Waa markaa soo gashay gaariga waxaa ku qaban maaragtana ku fiijisid waxay biyo garaa gelisid.
Si fiican.
Wuxuu isoo xasuusiyey video aan haween hore markaan daawanay in mar Narok aan joogay anoo mooto barad barad eh jid markeeda la tirtiro, la hagaajiyo cusub eh aan ku helay.
Si fiican.
Marka waa u dhameeyey marka baashi.
Haddana haye.
Cabaar markaa socdo jidka ila socdo ila macaanada arkay. Marka meesha u socdo saan dhaqsaan ku tagna, waxba lama dareemayo, jigjig malaha, jidku waa hadda laami markeeda laga qaad.
Fiican, haye.
Markaasay cirka laga yimaado marka.
Laakiin haddana moota arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, Zakaria, accidentkaas wuxuu dhacay 4 saac oo habeenimo, Saturday night. Anigu shalay Axaddii ayaan 2 saac jidkaas soo maray kow dheh. Wax yacni in meeshan uu shil ka dhacay inba haba yaraatee, isla habeenkii unbaa Shiiniiskii intay imaadeen wixii maaragtay gawaaridii burburay ayay meesha ka aruuriyeen, wixii toll stationkii maaragtay jabay ayay isla markaas hagaajiyeen. Marka wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu leeyahay horta ninka accidentkaas sababeeyey waa dhintay, laakiin hadduu maaragtay noolaan lahaa waxay sandule ku ahaan lahayd in uu bixiyo lacag dhan 6 milyan oo shilin, sababtoo hal yar, hal meel yar aad wax maaragtay ka jebisid jidkaasi waxaa weeye 200,000 kama yaro.
Jid waa aragtay waagi hore la sheegay maritaankiis bis lacag waa la dhahay, haddii la jibi ka waran way kasii darnaanayso maan. Marka dowladda qaab kale lacag ugu qaado deynta Shiiniiska ay ku bixisay ilaasan tahay. Marka waxaa lagu bixin karaa in qofkii maraa iyo qofkii dhibaato u geystay labadaba laga qaada qarashaadkii kale.
Waa hagaag, daawadayaal, haddii aan halkaasi kaga soo noqono arinta expressway, weli waxaad nagala socotaan RTN TV, waa barnaamijkiina Howraarsan. Zakariya, mseygii wuxuu aaday Wajeer iyo Mandera, Raila Amolo Odinga.
Bal ka waran socdaalkiisa. Koley waxaan u malaynayaa, maaragtay, sida wargeysada ee qorayn ayaa wuxuu ballan qaaday in maaragtay uu dhimi doono buundooyinka ee ardayda gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, ku biiraan maaragtay kuliyadaha macalimiinta lagu tababaro. Sidoo kale wuxuu ku nuxnuuxsaday in haddii lasoo doorto in uu furi doono maaragtay xuduudka u dhexeeya soo Kenya Soomaaliya. Little story.
Cabdi, socdaalkan Raila uu ku tagay gobolka Waqooyi Bari, khaasatan Wajeer iyo Mandheera, ayaa kusoo aaday kadib 2 toddobaad ka hor ninka isaga la tartamay, William Ruto, isaga saftarkeedii deegaano fara badan oo gobolka Waqooyi Bari ka mid ah isagana socdaal luga ku maray. Marka Cabdi, tan marka shacabku wuxuu kala hadlay waxyaabo fara badan, khaasatan Mandheera markuu ku sugnaa wuxuu kala hadlay in xuduudka Soomaaliya ka dhexeeyo in badan wada xirnaa dib u furi doono. Mandheera iyo gobolka Waqooyi Bari guud ahaan waxaa ka jira maaragtay sanadihii ugu dambeysay dowladan Uhuru Kenyatta usoo gasho kusoo noqnoqonayay dadka la afduwanaya, extrajudicial killings, kuwaasna uu ka hadlay in maaragtay haddii uu ku guuleysto hogaanka ugu sarreeya dalkani Kenya oo waxa uu ka qaban doono qof dambe oo la qaaday la waayey ilaa meel uu ku maqan la garan waysan yahay inaysan dhici doonin ayuu ka dhawaajiyey. Marka Cabdi, marka halkaas laga soo laabto, qaabka Raila Odinga loogu soo dhaweeyey Mandheera marka aragtid waa qaab maaragtay noocan caadi ahayn ayaa loogu soo dhaweeyey, waayo Azimio marka la dhaha waxaa isku yimaada madaxda ka tartamaysa gobolka Waqooyi Bari. Hadda Mandheera ahaan haddaan fiirino, kulli waxay ka wada tirsan yihiin maaragtay Azimio la Umoja ay ka wada tirsan yihiin. Marka sidaa loo soo dhaweeyey, waayo waxaan aragnaa waagi William Ruto markuu imaaday toddobaad ka hore wax madax governor nin hadda maanta rabo ama MP rabo ama MCA hataa uu yaraan rabo UDA ka jira malahan, hal iyo laba waa. Marka tan waxay kutusiisaa in garoonka ugu weyn ee Mandheera lagu soo dhaweeyey kan governaha hadda, senatorka, nimanka saddexda governor hadda u tartamaysa oo countiga Mandheera ka rabta, dhammaantood meesha ay ku wada sugnaayeen halkaas lagu soo dhaweeyey. Shacab fara badanna ay usoo baxeen, ODM, Azimio, Jubilee. Weli maaragtay qalalaas halkaas ay ka dhacdo maaragtay labada dhinac Azimio, inkastoo isbahaysi isku wada yihiin, shacabku waxay u kala baxsan yihiin, qaar ODM waa, qaarna waa Jubilee, oo waxay kala taageersan yihiin Jare oo wasiir hore ahaan jiray iyo Moses, qaarna Cali Roba oo hadda senator doonaya taageersan. Marka qalalaasa marka Raila intii la sugay, saacadihii la sugay wax yar ka hor labada dhinac isku kala baxeen, qalalaasa xun xagga ka dhacay sidii tii Marsabit ka dhacda camal. Marka socdaalkii Mandheera markuu kasoo tagay toos ayuu usoo cabaaray Wajeer. Wajeer isaga naftarkeedana in xoolo dhaqatada halkaas ku nool wax uu qaban doono, sida hadda sheegtay, macalimiintii ardayda iskuullada dhammaysteen oo jaamacadaha kuliyada ku doona buuntooyinkooda hoos u dhigi doono, waxyaaba fara badan gobolka Waqooyi Bari hadduu ku guuleysto uu qaban doono ayuu halkaas uu ka sheegay. Dad qaar oo ka saxdana way jiraan, laakiin inta usoo badatay 70%, 75% oo shacabka Waqooyi Bari usoo baxeen waa inay soo dhaweeyeen Raila Odinga.
Bal aan dib ugu laabano muuqaalada Raila Odinga xilli uu ku sugnaa gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya.
Tumesema tunataka kupigana na umaskini, umaskini ili Wakenya waweze kupata mali sawa sawa. Hapa Mandera pale tuko hapa Takaba, shida mimi tunajua shida ya kwanza mambo ya maji. Maji ni shida, sio? Sio? Pili ni mambo ya mifugo, livestock. Ng'ombe ziko na shida mingi zaidi kwa sababu ukosefu ya maji na ukosefu ya mbuga ya kulisha ng'ombe, sawa sawa. Pili ni mambo ya muundo msingi, hiyo ni yetu hiyo. Inapiga picha yenu hapa, inapeleka Amerika, inapeleka Ulaya, inapeleka nini. Salimuni watu wa Amerika sahii, salimu watu wa Amerika, salimu hawa watu wanaona nyinyi moja kwa moja, sawa sawa. Pili ni mambo ya ukosefu ya viwanda hapa, tena mambo ya barabara. Barabara iko na shida hapa, sio? Na mambo ya usalama, sivyo? Na mambo ya elimu, sawa sawa, na mambo ya matibabu, sio? Kwa upande ya barabara.
Dabcan kule waa xili uu ku sugnaa Takab. Waan feeri doonaa sidoo kale maaragtay Wajeer, laakiin Raila Odinga sidoo kale mutay wuxuu aada ugu celceliyey in haddii uu madaxtooyada ku wareego ama loo igmado inuu madaxweyne noqdo, In uu North Eastern ku qaadi doono wax la yidhaahdo affirmative action. Zakaria, affirmative action waxa weeyaan inta badan maaragtay waa Maraykanka ayaa laga soo qaataa. Waxaa weeyaan waa maaragtay waa dadaal ama gurmad culus loo samaynayo, siibatan xagga waxbarashada iyo xagga dhaqaalaha, ummad ama dad loo arkayay in la bahdilayo or discriminated. Marka koley anigu waxaan u maleynayaa maaragtay affirmative action, every time election waxaad maqlaysaa ha this North Eastern place waxay u baahan tahay affirmative action, laakiin in maaragtay uu suurtagelin doono iyo in kale koley waktiga unbaa maaragtay inoo sheegi doona.